Bismi illahi raxmaan raxiim. Ujeeddada aanu u qabannay shirka jaraa'id wuxuu daaran yahay inaan u hambaliyeyno taageero saraakiishii ka soo wareegay Somaliland oo qaatay go'aan masiiri ah oo uu hormuudka u ahaa Gure Cismaan Saalax iyo taliyaha mariiniska. Waxaanu la wadaajinaynaa hambalyada saraakiishii horeeto aanu iyagana hore ugu hambalyeynay oo ugu horreeyey Caydiid Axmed Nuur, Xuseen Dheere, Xayle Jaaca Dhakaar, barasaabkii gobolka. Dhammaan waanu wadaajinaynaa hambalyada, horena waanu ugu hambalyeynay. Tii shalay jimcihii dhacdayna 100% waanu ku hambalyeynaynaa. Waxaanu u aragnaa inay yihiin dad gartay masiirkooda siyaasiga ah, muujiyeyna dareenkooda oo ka turjumaya midnimada Soomaaliya iyo qarannimada Soomaaliya, diidanna kala go'a dalka. Waxaan kaleeto u mahad celinaynaa una hambalyeynaynaa dadkii talada iyo fekerka ku lahaa ee arrintaa kala shaqeeyey. Intaa markaan ka gudbo, annaga ka xildhibaana ahaan xildhibaanadii Puntland baan nahay, Sool, Sanaag iyo Mudugba waanu ku fadhinaa. Waxaanu taageero u muujinaynaa dareenkayaga ka xildhibaana ahaan federaalka, dareenkayaga ayaanu la wadaagaynaa shacabka iyo saraakiisha iyo ciidanka ka soo goostay Somaliland. Wabilaahi towfiiq.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan la qabaa Xildhibaan Xaaji Axmed Ismaaciil maaragtay hambalyadii iyo bogaadintii. Waxaan leeyahay arrinta maanta jimcihii dhacday oo ay horeyna tii hore u dhacday, tanna ay noqotay midii ugu dambeysay. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan idinku bogaadinayaa iyadoon dhiig dhicin oo dhibaata dhicin oo si qurux badan ee u dhacday in aad ku soo hogaamiseen dadkiina iyo dalkiina inaad timaadeen. Hambalyadaasayta waxaan la qabaa xildhibaanka iyo xildhibaanada ila joogo, walaalahay oo ila fadhiyo, geesahayga joogo, hambalyada ayagaan la qabaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, adduunka waxaa ugu wanaagsan guusha la gaaro, guul aan dhiig iyo dhibaato midna ku dhicin. Waa mid. Waxaan kaloo hambalyo aan dowladda Puntland ugu hambalyeynayaa sida quruxda badan oo wanaagsan ee Puntland u qaateen, gacmo furan ugu fureen, u soo dhaweeyeen ciidankoodii oo ay ku qaateen qalbi wanaagsanaan iyo maaragtay inay awooddii iyo ciidankoodii, hubkoodii, waxoodii oo dhan ay ku wareejiyaan, dadkoodana ay dhexda ka soo galaan. Aad baan ugu bogaadinayaa Puntlandna inay soo dhaweysay oo ay maaragtay waajibkii lagu lahay ay ka gudatay. Wasiirkii amniga sida quruxda badan oo howlkarnimada leh oo uu mar kasta u muujiyo Sanaag waxyaalihii waayihii dhaweed oo dhan oo kasoo siyaaday. Wasiirka amniga aad baan ugu mahad celinayaa, iyo madaxweynaha iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenkii, sida hufan oo quruxda badan ay u soo dhaweeyeen, horeyna ugu soo dhaweeyeen, haddana ay u qaabileen baan aada uga mahad celinayaa. Hambalyaan leeyahay sidaas iyo si ka badan. Waxaan leeyahay Sanaag haddii ay soo xerooto ciidankeedii, Soolna waa ku daba jiraa insha Allahu. Soolna waxaan ka rajaynaynaa ayagana intay isxalliyaan in ay sidaa iyo si ka wanaagsan ay noqoto. Dadkaanaytana midnimada Soomaaliya anfacayso, midnimada Soomaaliyana muhiim ah. Soomaali ma kala go'do, midnimadeedaan rabnaa, midnimadaasaana ku bogaadinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xasan Cilmi, ka soo jeeda gobolka Sool iyo maamul goboleedka dowlad goboleedka Puntland, wakiilada u qaabilsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa halkan inaan ka diro baaq, baaqaasoo ah iyo raynrayn iyo bogaadin iyo hambalyeyn aan u hambalyeynayo saraakiisha ciidanka noocyadooda kala duwan, ha ahaadaan military, ha ahaadaan boolis, oo yeeshay nasiib iyo karti iyo awood iyo go'aan ay ku qaateen inaysan walaalahood iyo hooyadood iyo ehelkooda iyo dalkooda midna ayan dhibaato uga dhicin.
Oo ay u garteen inay gebigeedaba ay jaangooyaan gobollada Sanaag. Barnaamijkii ahaa laba wiil oo walaala ah ama laba wiil oo isu adeera oo iska soo horjeeday laba qori oo midna ahaa goosasho, midna uusan ahayn goosan mayno ah, maanta inay mataana yihiin oo ay midoobeen. Waxaan rabaa halkan hambalyo iyo reyrreyn inaan u bariyo shacabka reer Sanaag dhammaan, hadday tahay dhallinyaro, hadday tahay haween, hadday tahay cuqaal, hadday tahay ciidan, hadday tahay nabadoonno, intuba qurbajoog, intuba ay qaateen go'aan ah inay dalkooda iyo dadkoodaba ay u sameeyaan inay is-afkartaan oo midoobaan. Qoobaan Ilaahay dulloonin, qoobaan iyagu isdulloon Ilaahay ma dulleeyo. Waxay fahmeen oo ay arkeen muddo dheer kadib, 30 sano kadib, in ay dalkooda iyo dadkoodaba ay ka saaraan marxaladda gacmahooda ku jirta oo ku soo celiyaan nidaam heshiis iyo dib heshiisan. Waxaan rabaa inaan dadkaas u diro bogaadin aan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantiin. Haddii gabdhihii gobolka Sanaag iyo dhallinyaradii gobolka Sanaag iyo hooyadii goblamaysay iyo maamadii qaadaysay asayda ee kugu dhimay oo kaa dhimay dagaalkaa ahaa inay soo afjireen gebi ahaan, aad baad u mahadsantihiin. Saraakiisha sida aniga magacyadooda ma kala garanayo, uu tirinayo walaalkay Xaaji. Dhammaantiin waxaan leeyahay waxaad garateen wakhti kala guura oo Soomaaliya ay kala guurayso. Waxaad garateen dadka Soomaaliyeed inay u baahan yihiin midnimo iyo inay maanta Soomaaliya way guuraysaa. Waxay u guuraysaa dhabbihii dowladnimo, waxay u socotaa horumar, waxay u socotaa inay awooddii iyo sharaftii iyo karaamadii ay adduunka ku lahayd ama Geeska Afrika ay soo ceshato. Waxaad hesheen saacatal ijaabo ayaad hesheen. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay idiin siyaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa khilaafaad iyo khalkhal dambe in Ilaahay idinka fogeeyo oo idinka xijaabo. Waxaan rabaa oo saraakiisha iyo ciidamada ugu mahadcelinaya inay gabdhahoodii ay ka dhigeen gabdho maanta xor ah oo aan cabsi iyo walwal iyo caburin midna aan qabin. Waxaan rabaa inaan saraakiishaas idhaahdo waxaad xaq u leedihiin in aad maanta laydin xidho, in laydin xidho taash. Waad se xidhateen taash boqortooyaad xidhateen, waxaad samayseen dadku waa 4.5. Waddankani Soomaaliya markii burburku ka dhacay ama dagaalku ka dhacay, waxay ilaa hadda dowladdeedii dhexe iyo mid walba ku xalinaysaa wax la yidhahdo 4.5. Waxaad ka mid tihiin beel, waxaad ka mid tihiin dadkii dhistay maamul goboleedka Puntland, waxaad ka mid tihiin dadkii Soomaali weyn midnimadeeda raadiyey ee calanka u qaaday baad ka mid ahaydeen. Waxaad garateen maanta in aad sharaftiinni iyo karaamadiinnii iyo tala wadaag aad noqotaan. Waxaan halkaa uga mahad celinayaa isimada, cuqaasha, garaadka iyo dhammaan in allaale intii ka qayb qaadatay, saxaafadda oon aad u jecelahay. Saxaafadda iyo dhallinyarada iyo haweenku waa bulsho tiirarkood oo iyaguna soo dhoweynaya, rayraynaya, farxad, damaashaad aad moodo inay maanta arkeen wax ka dahsoonaa muddo dheer. Marka waxaan leeyahay kuwa kale ee dhibka ku haya dadkooda, Ilaahay xaqa ha idin tuso. Waxaan rajaynayaa gabdhaha kale gidaar ooyaya ee iyagana dhibaatada iyo caburinta lagu hayo, wixii Sool ka dhacaya waa arkaynay, waana daawanaynay, waana la soconnaa, saacad saacad baanu la soconnaa, wakiilaan ka nahay, codkoodii baan nahay. Annagu ma rabno, ma dhihin hay'ado bixinaya, wasaaradda caafimaad iyo wasaaradda waxbarasho iyo shaqada annaga maaha, waa cod baan meesha wakiil kaga nahay. Waxaan leeyahay xildhibaanadan ku jira dowladda federaalka iyo sanatarada dowladda federaalka ah, waxaad yeelateen nasiib aad maanta kaga degtaan garoomadii iyo dhulkii iyo dadkii aad u tagteen. 2da bilood ee fasaxa lagu jiro bilinagaba tagtaye, inaad u tagtaan dadkii oo aad ka qayb qaadataan oo halkaa aad farxadda idinkuna aad kula qaadaan. Waxaad wakiil kaga tihiin cod, waxaad wakiil kaga tihiin inaad u soo dhagax dhigtaan ama aad waxyaabaha ay dowladda federaalka ay bixinaysa horumarka ah in ay helaan. Saldhigyadii dowladdii dhexe ka tagtay baa burbursan, waxbarashooyinkii, cajidaadkii, caafimaadkii, biyihii, intaba xaq bay u leeyihiin. Dowladda federaalkana xaq bay ugu leeyihin, waa ummad Soomaaliyeed. Dowladda Puntlandna xaq bay ugu leeyihiin. Waxaan leeyahay dowladda Puntlandna sidii hore loogu mahadceliyey, waxaan u malaynayaa waa kaalintaadii aad xaqa u lahayd ee laguu dhistay, laguu doortay, sida aad wax uga qabatayna waa soo dhawaynaynaa. Haddana waxaan rabnaa sidaa iyo si ka fiican inaad idinkuna amnigana u sugtaan, ummadda dib heshiisiinta uga shaqaysaan, ciidamada ay iyo noqdaan ciidamo xeryo iyo fadhiisimo iyo wixii allaale wixii ciidan lahaan jiray oo dhan inay helaan. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Sanaag, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin sii kordhiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala idibada ha idiin adkeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala bogiina barcad ha isu mariyo. Aad iyo aad baan waxaan leenahay hambalyo. Ninkii iska hadlaya iyo ninkii caytamaya iyo ninkii wax sheegaya midnaba Ma qusayso ummadda Soomaaliyeed. Waxay fahantay inay dowladnimo u socoto, inay midnimo u socoto. Qof waliba wuu garanayaa maaragtay wanaagga iyo sharafta iyo karaamada. Qofkii caytamaya iyo qofkii cid wax ka sheegaya iyo saraakiisha hadlaysa iyo caytamaysa iyo kolley saraakiil askar askari baa u jawaaba. Marka waxaa la yidhaha askar baa adigana ku jawaabi doonta hadallada aan maqlayno ee midiya la dhex maranaayo. Waa in gobonnimada iyo sharafta iyo walaadnimada Soomaaliya ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu waa Cawad Cabdiraxmaan Xirsi. Waxaan ku hadlayaa magaca bulshada rayidka ah. Maanta waxaan guddoomiye u ahay Golaha Midnimada Maakhir. Waxa aan si kaliya laab ah ula qaybsanayaa hambalyada ay xildhibaanadu soo jeediyeen una soo jeediyeen naftood hurayaasha, geesiyaasha, calan sidayaasha ciidamada gobolka Sanaag ee noqday halyeeyada sanadka 2019-ka. Anigu hambalyo qura uma arkee, anigu waxaan u arkaa inaan wax ka baran karno waxa ay sameeyeen. Innaga quraba maaha degaanka degan, laakiin Soomaali oo dhan baa wax ka baran karta. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla qaybsado nimanka aan ka hadlaynaa waa nimankii 30kii sano ee aan soo dhaafnay dalka isku hayay. 30 sano baa waddankani dagaalo ku jiray. 30 sano ayaa la rabay in la kala gooyo waddankan. Soomaali weyn waa inay ogaataa in dalkan waxa isku haya, isku hayay, maantana isku haya ay kow, labo, saddex ay tahay ciidamadaas jooga Sanaag iyo Sool. Waxa ay tahay nimankani nabad bay dhaliyeen. Ciidamadu colaad bay dhaliyaan, iyagu nabad bay dhaliyeen. Marka waa waajib saaran dowladda federaalka ah in ay qayb ka qaadato isku haynta dalka. Taasi waa mid dastuuri ah. Taasi iyaga ayaa maanta hawshaas ku jira. Waxaan kaloo aan rabaa inaan ku hadlo codka Soomaali doonka ah ee rayadka ah ee ama Hargeysa ha joogo oo jooraan islaamaha loogu xiro, ama Burcaha joogo, ama shacabka lagu xabadaynayo Laascaanood ha ahaado, ama kan Ceel Af Weyn lagu xabadaynayo. Waxay nimankaasi ina tuseen ragun weeyaane in ay nabad si kale lagu gaari karo. Dagaalkaas aan ka aragno waqooyiga Soomaaliya waa dagaal dowladda federaalka ah ay indhaha ka dabanayso oo aanay arkayn. Marka annagu waxa aanu ku baaqaynaa oo aanu leenahay, war midho geed guntiis yaalla, midho geer dushiis yaalla looma tumo. Soomaali weyn degaanadaas Sanaag iyo Sool baa laga doonayaa. Nidaamka federaalka maanta jirana waa ku dulman yihiin. Marka haddii aan cadaalad doonayno, haddaan social justice aan doonayno, waa in cadaalad lagula dhaqmaa gobollada Sanaag iyo Sool. Qiimaheedu waa inaan Soomaaliya isweydiino maxay tahay qiimaha in waddanka laysku hayo. Waayo waddan aanu ka hadalnaa ma jireen haddii aanay Sanaag iyo Sool aanay jirin. Taasi waa xaqiiqo. Intaa ka bacdi waxa aan rajaynayaa in calansidayaashaas, naftood hurayaashaas ay abaalmarinta nabadda sanadkan dowladda federaalku ay la qaybsato. Waa mahadsantii.